Soomaaliya muddo dhowr iyo 30 sano ah waxay la daalaa dhacaysaa dhibaatooyin ka dhashay colaado, burbur dowladeed iyo adeeg bulsho oo aad u liito. Mid ka mid ah arrimaha ugu daran ee saameeya dadka shacabka ah waa helitaan la'aanta adeeg caafimaad oo rasmi ah oo dowladeed. Inta badan bulshada waxa ay ku tiirsan yihiin xarumo gaar loo leeyahay oo qaali ah amaba hay'ado samafal oo aan joogto ahayn. Barakacayaasha ku nool kaamka Barxad Weyn ee degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho waxay la tacaalayaan xaalad nololeed oo aad u adag. Kaamamka ay ku sugan yihiin dadkaasi waxaa ka jirto caafimaad darro baahsan, biyo iyo cunto yari iyo adeeg la'aan guud. Inta badan dadkaas ma haystaan wax fursad oo ay ku gaaraan adeeg caafimaad, iyagoo sanado la nool xanuuno halis ah sida burooyinka gudaha iyo kuwa muuqdo. Iyadoo taasi jirto, haddana koox gabdho ah oo bartay culuumta caafimaadka, kuwaas oo ku mideysan madasha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed, ayaa bilaabay olole caafimaad oo tabaruc ah oo lagu badbaadinayo bukaanno aan awoodin inay helaan daryeel caafimaad. Waxay booqdaan kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kuwa la ildaran caafimaad darrada waxa ay si tabarucaad ah ku xiraan isbitaallo ka dabiiba xanuunada ay ka cabanayaan, iyagoo in ka badan 12 ruux u fuliyay qalliino bilaash ah oo u badan burooyin. Cabdi Cumar Nuur oo loo yaqaano Buraale waxa uu muddo 16 sano ah la dhibanaa buro ugu tiilay qoorta. Caqabadda ugu weyn ee haysatay 16-kaas sano waxay ahayd inuu gabay shaqadiisii maalinlaha ahayd, balse la kulankiisii gabdhahan xirfadlayaasha caafimaad ayaa si tabarucaad ah ugu xiray isbitaalka Al Caasima ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay qalliinka burada ugu tiilay qoorta ee loogu magac daray magaca Buraale.
Magaceyga waa Cabdi Cumar Nuur oo ku dhibanayay kaamamka barkacayaasha oo Barxadweyne, meel la yidhaha Kaxda, waaxda koowaad. 16 sano buradan igu tiilay. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad waa isiiyey. Caafimaadkaasna waxaa sahlay aan ii fududeeyey gabdhaha Doctoresa Faadumo iyo tiimkeeda oo caafimaadka ugu madoobay, oo alxamdulilah isbitaal Alcaasima i geeyeen. Alxamdulilah, qaliin oo lacag la'aan ah, samafal ah, wax kasto ayaga xaggooda ahaaday, oo alxamdulilah Ilaahay buradii sidii liigu soo saaray, waana ku caafimaaday. 10-kaas sano burada waa bur weyn ay aheeday, waa jiifi waaybo, dhinaca baan dhinaca weyneed, markii saan u jiifto madaxa ii gelisay. Alxamdulilah, meel oo xoogoo buur ah amba kakan ah markii aa ku jiifto waa dhaqanaysa. Hadda alxamdulilah caafimaadkay okay waayo, 100% waaye. Caafimaadka isbitaalka Alcaasima la geeyey, alxamdulilah gargaaraa lii fidiyey, gabdhaha waa i gacan qabteen. Wax kharasho hadda aniga aa bixiyo 1000 shilin Allah ka dhigay ma jirto.
Sahro Cabdulle Cali waxay ka shaqaynaysay nadaafad, gaar ahaan dhar dhaqid, muddo 12 sano oo ay la nooleed buro ugu tiilay gacanta dhinaca garabka, taasoo dhibaato weyn ku noqotay inay ku shaqaysato.
Waxaa la Saare Cabdow Cali aa la dhahaa. Kaamkaan degana Xaawtaaka waaye. Walaa 12 sano igu taale. Gabadha hadda oo naasta u soo baxeen markaa dhalaaya wax kuus iga soo baxeen, wixii le dhadhashtayaa buro isku bedelaa, geley camal u dhashtay, wixii yaa weynaaday. Muslimkaana Ilaah noo keenay, maama Farxiin oo soo xariireen aa Ilaahay noo keenay. Muslimkaana Ilaahay markiis aa naga jara Jarmal isbitaal.
Guddoomiyaha Golaha Xirfadlayaasha Caafimaad ee Gabdhaha Soomaaliyeed, Doctoresa Faatima Ismaaciil Maxamed ayaa weydiiyey waxa ay ka qabtaan xaaladda caafimaad ee dadka ku nool kaamamka iyo kiisaska qaliimada ay ku guuleysteen.
Dadka waxyaabaha u qaban waxaa ka mid ah kiisada burooyinka ama qofka xanuunsan ee danyarka aanan waxba haynin inaan warqad u qorno, aan u geyno agaasimaha isbitaalka oo aan dhahno: "Agaasime, keyskan sidaan iyo sidaan waaye, intaas intaas uu ka cabanayaa, maxaa u qaban kartaan? Keyskan waxba ma haysto." Waxaa noola fasaxaa in si free ah, asigoo hal door laga qaadaynin, keyska wax loo qabto, ha noqoto baaritaankiisii, qaliimadiisii ha noqoto. Waxaa farxad noo ah keysi aa ku guuleysanay oo aad u qurux badan. Tusaale, kaamka Barxad Weyn aan joogno ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaa ka mid ah guddoomiyeyaasha kaamkaasi guddoomiye la yiraahdo Adeer Buraale. Adeer Buraale lama dhaho, magac kaloo saxan buu leeyahay. Sababta loo bixiyey waxay tahay halkaas qoorta baa buro kaga soo baxday, magaciisi wuu bedelmay, magacaas baa loo bixiyey. Maamo kale waxaa jirta iyada dhankan buro kaga soo baxday. Maamooyin kaloo burooyinka gowtarka la yiraahdo dhunta laga qalay iyo burooyin kaloo ku yaalo maamooyin laga qalaa jiro. Allah u naxariistay, halkaysaa naga dhintay inta aan keysada sameynaynay oo bishii Ramadaan.